Kadib markii xalay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ay maanta si diiran u soo dhoweeyeen xubnahan uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu, iyagoona u rajeeyey in xilkooda ay u gutaan si wadaniyadii ay ku dheehan tahay marka baarlamanku ansixiyo.
Waa Shaafici Macalin Cabdiqaadir, jooga gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Haddaan ka hadlo ra-iisul wasaare Maxamed Roble, golaha wasiiradu magacaabay maanta xalay uu ku dhawaaqay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynaynaa in codka aqlabiyadda la siiyo ay siiyaan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada waxaa ka muuqdaan dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana iyo golihii hore wasiirada qaar ka mid ah. Marka waxaan rajeynayaa in xilliga kala guurka ay dalka Soomaaliya meel fiican ay gaarsiinayaan, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaah. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Diirshe, jooga degmada Gaalkacyo. Intaa kadib, aragtidayda ku aadan magacaabista golaha wasiirada, waxaan u arkaa dee markii hore waxaa la islahaa golihii wasiiradu intii ugu badnayd baa soo laabanaysa, laakiin dad dhallinyaraha oo cusub oo qaarkood siyaasadda ku cusub yihiin, qaarkood maaragtay jagooyin kala duwan ka soo qabtay baa ka dhex muuqda. Waxaa ka dhex muuqata aqoon baa ka dhex muuqata. Waxay ku soo aadeen xilli oo dalku kala guur ku jiro. Waxaan u rajaynaynaa inay kala guurkaas si wanaagsan u maamulaan.
Bismillaahi, magacaygu waa Raage Cumar Aadan, waxaan joogaa degmada Kaalkacyo. Waa ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya soo magacaabay wasiirada cusub. Waxaan leeyahay wasiirada shaqadooda hay wataan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inay ansixiyaan wasiiradeenna oo kooban waqti, inkastoo waqti badan ay haysan. Waxaa codsanaya inay shaqadooda sii dardargeliyaan.
Bismillaah, magacay waa Cabdixakiin Salaad Axmed oo jooga degmada Gaalkacyo. Waxaan u hambaliyeynayaa ra-iisul wasaaraha inuu xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Baarlamaankana waxaan jeclahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ansixiyaan golaha wasiirada, maadaama waqtigu uu kooban yahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, ayaa isna sidoo kale bogaadiyey magacaabista wasiirada cusub, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka gobolka Mudug inay gacan ka geystaan sugidda amniga una diyaargaroobaan doorashooyinka dalka.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo magacaabay wasiiradiisii shaqayn lahaa xalay, isagana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan reer Mudug ama reer Gaalkacyood. Waxaa nugu soo fool leh doorashadii federaalka ahayd, inaan u diyaar garowno, hadday amni tahay, hadday nadaafad, hadday wax walba tahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay u diyaar garoobaan shacabka reer Gaalkacyood siday u soo dhoweyn lahaayeen xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka ah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.